Deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka taagan dagaaladii ugu cuslaa. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaana oo isgarabsanaya iyo maleeshiyaad ka soo jeedo dhanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa duulaan ku qaaday tuulo lagu magacaabo Dudumay oo maalin ka hor lagu gubay oday da' ah oo dhimirka ka xanuunsanayay. Aargoose ayay halkaas u tageen, lix qof ayaa la xaqiijiyey geeridooda. Magaalooyin badan ama tuulooyin badanna waa la gubay oo Dudumaale, Gareeri iyo tuulooyin kale ay ku jiraan. Haddaba waxaan si toosa u tagaynaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanan eegaynaa wararka halkaas ka imaanaya. Sidoo kale kani waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waa mudane baarlamaanka ka tirsan. Dadkiisu waxay degaan Shabeellaha Hoose qaybo ka tirsan oo Koonfur Galbeeda. Wuxuu wacad ku maray inay aargudan doonaan waxa uu ku dhaqmayo Lafta Gareenna ay yihiin wax ka baxsan xuquuqda bini'aadanka iyo sidoo kale midda Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. In meyd la guba waa wax la yaab leh. Dagaal kalena oo dagaal beeleeda oo ciidan dowladeed loo weeraro wuxuu ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Koonfur Galbeedna tallaabo ayay sheegtay inay qaadayso iyo hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo Gaafow lagu magacaabo ayaa lagu dilay howlgal maanta dhacay. Wararkaas oo dhan ayaan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Xogta dagaal beeleedyada Shabeellaha Hoose, Lafta Gareen, Jeesow iyo ragga kale waan u imaanaynaa. Marka hore waxaan eegaynaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay qaybo ka mid ah Hiiraan, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan duleedka degmada Matabaan ee gobolkaasi. Dagaallo muddo socday ayaa waxa ay dhaliyeen dhimasho iyo dhaawac kadib markii maleeshiyaadku ay weerareen bar control oo ku taal deegaanka Dhisiqa oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dib sidaas ugu qarxay dagaal dhexmara labada dhinac oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Ugu yaraan hal askari ayaa dhintay oo ku geeriyooday dagaalka, halka uu dhaawacmay askari kale, waxaana askariga geeriyooda lagu magacaabi jiray Cabdi Cali sida la xaqiijiyay. Dhanka kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka oo ku aadan dagaalkan ka dhacay bannaanka Matabaan. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad laga dareemayaa deegaankii ay dhibaatadu ka dhacday ee Dhisiqa. Sidoo kale horey maleeshiyaad ayaa sidaan oo kale marar badan u weeraray fariisimo ciidan, mana jira sababta, mana la og ilaa hadda sababta rasmiga ee soo celcelisa dagaalada noocan oo kale. Ayaa arrintan ayaa sidoo kale walaac amni ku abuurtay dadka deegaanka iyo baqdin ay markaasi ka qabaan weerar had iyo gooraal noocan oo kale oo dhaca. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ahayd meeshii ugu horreysay oo askar loogu dilo aana qabeen. Goobta labaadna waa gobolka Hiiraan, waxaana la isweydiinayaa waxa ku dhacay dhaqankii suubanaa ee Soomaalida iyo damiirkii intuba, mar haddii xaaladdu ay marayso in askartii qaranka oo u dhaartay qarankan difaaciisa loo dilo aana qabiil. Aragtidaada qayb faalada noogu reeb. Geesta kale waxaan eegaynaa Wallaweyn. Warar aan u roonayn maqalka dhagaha dadka Soomaaliyeed ayaa halkaas ka imaanaya. Maalin ka hor halkaas waxaa lagu gubay oday 70 sano jira oo dhimirka ka xanuunsanaya, inta la xirxiray la garaacay, markii uu naf baxayna dab lagu shiday meydkiisa. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka xumaadeen. Beeshii uu ka dhashay ee ay ishayeen beesha kale. Horta labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya waa beel la yidhaahdo Shanta Caleemood iyo beel ka tirsan ama beesha la yidhaahdo Gaal Jecel, waxaana labadaasi beelood ay yihiin beela halkaas ku dagaalamaya. Waxaa la sheegay in labadan beelood dhowr sano ay deegaankaas isku hayaan, laakiin dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay dhinaca maamulka oo Wallaweyn iyo Koonfur Galbeed oo isku eeganaya labada dhinac. Odagaasi markii la dilay, meydkiisa la jiidjiiday ee la gubay, maleeshiyadii uu ka soo jeeday ee beesha lahubo ee Gaaljecel waxay iyaguna qaadeen duulaan. Meydkiina way soo furteen oo isagoo basbeela ayayba soo qaadeen, tuulooyinkiina way gubeen, dadna way dileen sida la sheegay. Intaas kadib xiisadda cirkeeba sii gashaba, saakay falkaas ku dhaqaaqeen maamulkii degmada iyo rag saraakiila isku day inay arrinta qaboojiyaan, iyagana xabadaa dabada laga geliyo. Dagaalka waa uu sii qarxay. Mudanayaashii baarlamaanka ay ku lahaayeen reerkaas hanjabaad ayay direen. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda ku sugan dhulka barakaysan ee Sacuudiga, si gaara magaalada Maka oo acmaasha cumrada halkaas uu u joogo, oo markaasi warbaahinta la hadlay ama la soo xigtay hadalladiis, wuxuu yidhi: "Tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, raallina kama nihin waxa dhacaya, cadaaladda ayaanan horgeynaynaa." Laba mid ayaa la isweydiinaya marka. Odagaas dadka dilay horta way cadyihiin, ayagaa muuqaalo gacantooda isaga duubaba, waa rag hubaysan oo la garan karo, dadka deegaankuna way is yaqaanaan. Haddii cadaalad la rabo horta ugu yaraan waxay ahayd dadkaas in lasoo qabto, laakiin Koonfur Galbeed horey waxay u dishay 13 qof oo ay ku jiraan hooyo, ninkeeda iyo canug yar oo 2 sano jira. Mana ka tacsiyin maamulka Koonfur Galbeed ilaa hadda, tacsi xitaa kama dirin.
Reerka halkaas dega marka waxay qabeen aragti ah in Koonfur Galbeed waxa ay wadaba ay yihiin isirsifeyn iyo dabargoyn ku socoto beelaha Hawiye ee halkaas degta, taas oo ugu dambeyn keenta marka in iyaguna markooda ay gacantooda cadaalad ku raadsaan. Falkan wuxuushnimada ah ma aha kii ugu horreeyay ee dhaca. Sanadii 2020 bartamaha Wallaweyn waxaa lagu gubay nin kale oo xanuunsanaa oo geed laga soo furay. Geeduu ku xiraa, waa lasoo furay, magaalada dhexdeeda dab lagu qabasiiyey. Waa dhacdadii labaad oo arxan darro ah oo fal aad u xuno laga naxa ah oo ay ku kacayaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan beelaha ee markaasi Raxaweyn. Dhibta ugu weyn waxay ka taagan tahay Wallaweyn iyo tuulooyinka hoostaga, si gaara Wallaweyn iyo Yaaqbari Weyn oo lidda isku ah. Xal waa loo laayahay, maamulkii Koonfur Galbeedna diyaar umaha inuu xal keeno. Labada dhinac siday isu xasuuqayeen way isku daaleen. Beeraley baa la dilay, xoololey baa la dilay, hooyooyinaa la dilay, caruuraa la dilay, dad dhimirka ka xanuunsanayaa la dilay. Bulshada qaybaheedii nuglaa ee kala duwanaa wax loo reebtay haba yaraatee ma jirto. Hadda marka baaqi ugu dambeeyey waxaa leeyahay: wardadii horta Ilaahay ka baqa. Haddaydnan Ilaahay ka xishoonayn, waxa waaye ifcal maashita, waxaad doontaa samayn. Sababtoo ah qofka Ilaahay ka baqa haddaad tiraahdo ka baqi waayo, dee wax kaloo ka dambeeya ma jiro inaad awood ula tagto ama xoog ku maquunayso mar hadduu Ilaahay aqoonsan waayo. Dadkan marka waxaa leeyahay waaba dad cawaana. In qof noolo bini aadama la gubo, 50 qof ka badan ay isku raacaan. Odagaas meydkiisa inta garaacaysay ugu yaraan 50 qof waayo, oo rag cirale ay ku jiraan, rag dhalinyaro 20 jira ku jiraan, haween ku jiraan, caruur ku jiraan. Ma laga waayo qof yiraahda: "Ninyahow, meydkan ninkan waaba dilnay, aan dilna"? In laysku raaca xataa waa wax adag. 50 qof hal qof aan dilna oo weliba xanuunsan oo dhimirka loogu jira waa gobonimo darro halkii ugu xumayd waayo. Waana waxa Soomaalidu ay ka dhiman jireen, ay dhihi jireen waxaani nasab ma aha, sidaa ma aha, ma gobonimo dagaalamaan, gabadhooda guur malaha, waxyaabaha la yidhaahdo waayo. Marka beelahan nagtay isku hayaan, xalna looma hayo. Dowladdii dhexena ilaa hadda wax xala sooma wado. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo matala beelaha halkaasi dega ee Hawiye.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday Wallaweyn, tuulo hoos tagta oo Gareeda la yiraahdo, oo nin xoogo laleeyahay waa waalan yahay, maskaxda loogu jiray, ka soo fakada reerihiisa ay ku gubeen, muxuu ahay, dad Soomaaliyeed ay ku gubeen meesha. Ayaan rabaa inaan marka hore ka tacsiiyey. Waa wax laga xumaada runtii colaadaha kusoo laalaabanaya meeshaas ee salfanaya dadka bermageydada ah. Muxuu ahay, maalin sii horeysa waa tii aada ogaadeenoo 13 qof oo qoys dhan, wiil 3 jir ah iyo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan lagu laayay, war ay ka biyo cabaayeen. Hadda nin muxuu ahay lagu gubay, niman kaloo beere iska falanaya waa la dili. Dhibaato aada u weyna meeshaas ka socoto. Marka aadaan ugu xumahay runtii, ka xildhibaan Daahir ahaan waan cambaaraynayaa waxaa ka socdo oo ay ugu dambeysay tii naxtinta laheed ee ninka waalan lagu gubay. Runtii aadaan ugu xumahay dadka arrimahaas sameeyey, dadka qof nool oo muslim ah gubay. Meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye, muxuu ahaay, muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxo waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii muxuu ahay Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo bermageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiyay in muxuu ahay la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay.
Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis as wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay, waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxay guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahaay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyada ah oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay, Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel lasii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa muxuu ahaay arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo. Dagaalkan waa masiibo, masiibona waxaa waaye waa laga hortagaa. Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadka aad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga yay bartilmaameysanin. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aad gashay. Haddii muxuu ahaay aadna dagaalkaas lug ku lahayn, dagaal qabiil waa la yaqaanaaye, diyaarado kuma keenteen, muxuu ahaay, kuma keenteen diyaarado ciidan. Waa la ogyahay, adduunyadaa og, safaaradaha caalamkaa og, Ameerikaanka ee diyaaradihii ciidankaa keenay waxa barashar gareeyey. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa ma taalo oo kugula xisaabtanta waayo ciidankaa aad u keentay, waayo uu taliyahaagi uu ugu lug leeyahay muxuu ahaay dagaaladaas, wax dhahaayo ma laha. Marka dhammaan dadka ay qusayso arrintaas, arrintan awaaqo xumay keenaysaa, ha laga joogo. Maanta waxay taagan tahay hal qof oo la gubay, qofyaal badan oo la gubayaa aad dhici karta. Marka waa inaad ka joogtiin arrintaas iyadaa laga waantooba. Cabdicasiis madaxweyne, arrintan arrin adiga ku anfacayso ma arrin Soomaaliya oo dhan anfacaysa maaha. Gobol la wada degan yahay, saddexda gobol waa la wada degan yahay, waa gobollo caadi ah oo muxuu ahaay ku habboon in nabadooda laga aslaaxiyo. Haddii dagaalkan waktigaas bilowdo, waad og tahay dad 13 ah oo canug 3 jir as ku jiro, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay ay kuwada jiraan oo qoys dhanna ayaa la laayay. Hal maali adoo tacsiyeyna laguma arag. Adigoo dadkii waa soo qabtay oo guddoomiyihii yiri maxkamad soo saara lama arag. Marka inaad ku lug leedahay qof kasta oo aqli leh waa la ogyahay, waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Marka waa ka xumahay runtii, dad beeraley ah ayaa la dilay. Ficilka ka dhashay 13-kii qof, dad beeraley ahaa la dilay oo beero tacbanaya, makiinaysanaya. Waa ka xumahay runtii, aadaan uga xumahay. Laakiin haddana falka kasii xun oo maalin walba meesha ay sii tegayso loo jeedo waxaa waaye waa midda tan dadka la gubay. Waa qofkii labaad oo Wallaweyn lagu gubayo, oo weliba dad dhimirka. Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubaya geedka soo furay asoo xiran, dadkiisi magaalada ay ka qaxeen, geed ku xiran ayaa geedkii inta laga soo furay bannaan la keenay la gubay. Kii ugu horreeyey, kii ku xiga waa kan. Ciddii shalay lala dagaalamay ee dad beeraley ee laga dilay ayuu asoo waalino kadhow ka dhow u yimid oo sir BAC. Ninkaas qofkaas miir muu kula qabaa? Way og yihiin, way og yihiin, dadka waa is yaqaaniin. Ninkaas Xundow a la dhahaa, waxaa la dhahaa Isaaq, muxuu ahaa, Isaaq Daauud Xundow aa la dhahaa.
Waa nin waalan oo laga ogyahay Walaweyn oo dhan laga ogahay. Marka waxay ahayd inay qabtaan dadka dili, inay qabtaan oo ay xiraan dharkii ay waxay wataan ciidankii, muxuu ahay, Daraawiish, booshashkii ay wataan. Ciidanka lacagaha lagu tababaray ciidanka Koonfur Galbeed waxaa bixiyey beesha caalamkaa bixisay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, war ciidan qabiil lagula dagaalamayo ha tababarinaha. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaayo wax caadi ah maaha. Koonfur Galbeed haddii xaquuqdeeda la ilaalinayo, dadka oo xaqa u lahaa ee inay tagaan ay ka qudbeeyaan la rabay, xildhibaankii laga soo doortayaa loo diiday inay tagaan. Ma kula tahay meesha xaquuqul insaan in laga ilaalinayo? Ma kula tahay in lama reero oo isdagaalaysa loo kala cadaalad falayo? Ciidankiisiyaa ku dhex jira. Marka arrintan arrin aan ka xunnahay waaye. Waxaan ku cambaaraynaynaa Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay arrintan arrin saameyn yeelanaysa waay, ha laga joogo. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.